Nadaafadeed oo ay si rasmiya maanta usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Caluula, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sidaa ee degmada Caluula, halka ay sidoo kale iyaguna ka soo qayb galeen qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoona uu hormuudka u ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Caluula, Ciise Maxamuud Cali Ciise, iyadoo si rasmiya ay uga bilaabeen deegaanka Xaabo oo hoos timaada degmada Caluula ee xaafadda Bilkhayr, iyadoo islamar ahaantaasna sheegay in maalmaha soo socda ay sii wadi doonaan muddo 3 beri ah, iyagoo ka kala wadi doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Xaabo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caluula, Ciise Maxamuud Cali Ciise, iyo sidoo kale qaybo ka mid a xildhibaanada ayaa warfideenka SBC la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu balownay ololaha nadaafadda ee magaalada Xaabo ee ganacsiga. Waxaa halkan ila jooga xildhibaanadii iyo ciidamadii iyo dhammaan bulshadii Xaabood. Waxaanu insha Allahu jecelahay inaanu ka shaqayno nadaafadda, maadaama magaaladii ay hadda ku jirto malario, hadda ay u jiifaan ilaa 300 oo qof, 400 oo qof dad gaaraya. Waxaa ka warbixin kara warbixintooda rasmiga aanu ka helaynaa qolada caafimaadka. Ilaa 500 oo qof baan ognahay hadda ay noo soo gudbiyeen inay xanuunsan yihiin. Inta qashinku kuu jira, inta cudurku kuu jira, qashinku kuu jira, in laga dadaalo qashinka iyo nadaafad darrada. Reer bulshadan waxaan ugu baaqaynaa reer Caluula inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Waxa weeye nadaafatu nus min aliimaan, nadaafadda inay aad uga shaqeeyaaniin. Bara waxaan u samaynay qashinka lagu guro, inay qashinka ku guraanin meelahaan u samayno. Annagaa ka qaadayna, iyagu lacagta ma qabaanin, annagaa lacagta qabna iyo gaarigaba. Waxaa la rabaa inay marka nadaafadda uun keliya nagala shaqeeyaan, bartii aan u qiyaasno inay ku shubaaniin. Waxaan u samaynay meelo ay qashinka dhigaaniin. Waxaanu jecel lahay inay meelahaas aan ugu talagalnay ay qashinka dhigaan ay naga qaataanin. Marka ciddii ku xadgudubta qashinka meelaha aanu ugu talagalnay dhaafisa, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciya. Waxaanu amraynaa ciidamada inay ka qaadaaniin tallaabada ku aadan ciddii amarkaa diidda ee fulin weyda waxa la faray. Ma qabanin kharashka dowladda hoosaa qabta, annagaa bixinayna, qaadistiisa annagaa helay. Iyagu jawaan ha ku soo gureen, ha dhigeen keliya meesha. Waxa weeye insha Allah bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan, maadaama uu aad u tan badan yahay kharashka qashinka magaalada yaalla, aad u far badan yahay, dowladda hoose keliya ay wax ka qaban karin, uu aad u buuxdhaafiyey magaaladii. Waad u jeedaan cadceedda iyo meesha kulul ee ciidamadii.